Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada videogeena channelka dawanaysa Cabdulla Cumar. Maanta insha Allah ilaadu yiraahdo waxaan kaga hadli doonaa waxaan naqaano the context candle theory-ga ama TCCT. Casharkan waa cashar muhiim ah. Casharkan waa cashar aanan dadka fara badan aysan ka hadlin. Ilaah hadduu yiraahdana waxaan rajeynaya inaad si fiican ila fahantiin. Waxaan rajeynaya inaad sidii mar walba aan idinku sheegay casharkii hore iyo cashar walba ka horeeyey idinku dhow waxa weeye ka tanaasula waxyaalaha markaas faraha aad taqaanid. Ka tanaasul markaa casharkan baranaysid oo waxa igula imaata maskax furan, maskax baby mind ah, maskax cunug yar hadda dhashay camal ah, aanan waxna ku jirin, si aan Allah noo dambi dhaafee waxyaalo fara badan aad u baratid. Because haddii aad raadisid waxyaalaha aad adigu taqaanid mise waxyaalaha maskaxdaada ku jira keliya aad haddaa raadisid, wax ma baranaysid. Waxyaalaha taqaanid lee ku celcelinaysaa. So waxaan rabaa waxa weeye inaan ku celcelino ama mar walba sameyno waxyaalaha Allah noo dambi dhaafee aad aydan aqoon, inaan perspective cusub mise aragti cusub, aragti ka duwan aragtiyaasha aad soo aragtay mise aragtiyaasha aad mentorshipyaasha soo qaadatay mise meelaha soo martay, aragti ka duwan ayaa rabaa inaan idinku soo Ilaah hadduu yiraahdo. Taasna waxaan rabaa inaan si fiican oo fiican aad, maxaad yirahdaa, idinku fududeeyo, aan idinku fahamsiiyo si cunug 5 sano jir ah. Casharkan cashir ka hore waxaa xasuusataan waxaan kaga hadlanay rangeska iyo market structureka iyo qaab cusub mise different perspective ayaa idinka tusay. Casharkaas wuxuu soconayay 1 hour iyo 14 minute. I don't know casharkan intuu soconayo. Halka wax anaan ku fiicana waxa waye the moment aan dhaho waxaa baraya ma aamusi unless waxay aan salkeeda soo taabto, qof walba si fiican u fahamsiiyo. Biyahayga waa wataa, idinka I hope inaad biyihiina wadatiin, sababta casharkan waa cashar wuxuu noqon karaa dheer ama cashar gaaban, I don't know. Muhiimadda waxa weeye inaan casharka aan salkiisa soo taabano, Ilahay hadduu yiraahdo. Aan guda galno marka. Horta the context candle theory ama waxa loo yaqaano TCCT waxa waaye, Allah noo dambi dhaafe, wax muhiim ah, because halka wax aan rabo waxa weeye how many times, su-aal horta aan idin weydiiyo, how many times kugu dhacday inaad og tahay tradekii inuu kor u socdo, adoo og inuu tradeka kor u socdo, in aad too early aad gelaysid, dhaqsi aad gelaysid, intaas leedahay ayaa lagaga cararin? This, let's say this is waa biaskaaga, for example, this is waa biaskaaga, okay, meeshaad bias ka helaysid mise trendkaa ka helaysid. And then CT dan waxaa loo soo gaabiyey, Allah no dambi dhaafay, context time frame. Waa ka hadli doonaa cashirkan dhexdiisa, ku baran doontaa waxa context time frame laga wado. CT dan context time frame u soo gaabiyey. Okay, so waxaa dhici karta marmar qaar adoo kor u socda in aad stop loss lagaaga dhaco, aad tradeka qaadatid, ay stop loss lagaaga dhaco, tradekiina hoos isii socdo. Markaasaad idea waxaa keenaysaa anihow dhaqsaan galay, marlabaadka dhaqsa ma gelayay, soo ma fahmin? Marlabaadka waxaa gelayaa maybe reasons aa keensanaysaa mise maxaa la yidhahdaa, isheeg, confluences aa kusoo dardaraysaa si aad nafsadaada u qancisid. Laakiin to be honest, realityga waxa weeye waxaad samaysay wax maadan fahamsanayn waxa loo yaqaano the context candle theory. Okay, I know ani intaan YouTube-ka ku jiray ama intaan dad arkay qof ka hadlay the context candle theory ma arkin. Ani ahaantay inta YouTube-ka si free ah ku arkaya ka hadlay, dadka si free ku baraya, I don't think qof baraya jiro the context candle theory-ga ama TCCT loo yaqaano. Aan xataa haddaa magacan ku qortid, I don't think inaad ka heli kartid, laakiin haddaa ka heshid dhib ma lahan, baro. Laakiin the moment aad waxyaalaha fara badan isku dartartid, because ani the context candle theory-ga opinionkayga mise perspectivekayga raba inaan idinku tuso, qof kale waxaa dhici karta perspective kale inuu idinka tuso, taasoo keeni karta conflict. Okay, wixii soo bartay, wixii hadda lagu barayo, wixii uu qof kale u dhahayo, inaad isku dhex wareertid. Waana dad fara badan way ku dhacdaa, because qof waxaa arkaysaa 3 sano suuqa ku jira, 4 sano suuqa ku dhex jira, and then the only thing halka wax ay ka faa'iideen waxa weeye information fara badan ay yaqaanaan, cilmi fara badana ka guuxaya, laakiin resultigii ma hayaan, lacagtii ma hayaan. Waa dhibaato, conflict waaye, soo ma fahmaysid? So su-aasha waxa weeye how many times aragtay suuqiina kor u socodid, just inaad ka qaadatid trade weekan, trade hoos u socda weekiisa inaad trade ka qaadatid, and then markaad imaatid, maxaa yirahdaa, execution time framekaaga mise entry time framekaaga, ilan meeshan iida waxaa loo soo gaabiyey. Okay, iidan waxa usoo gaabiyey ana hadda execution time frame mise entry time frame. So execution time frameka waxaa arkaysaa meeshan haddaad arkaysid waxaa dhici kara wiigan inuu yahay. Okay, wiigan hadda arkaysid ayaa wuxuu yahay baashaan intaan dhacaysa. And then haddii aad, for example, inta si aad trade ku qaadanaysid aday kugu xirantahay, si aad trade ku raadinaysid aday kugu xirantahay, istaraatiijiyada isticmaalaysa aday kugu xirantahay. Ani I know dad qaar waxay imaanayaan, waxay ku leeyihiin Oo meeshan trade camal lagama qaadan lahayn, waxa kana sugi lahaa, kana sugi lahaa, kana sugi lahaa. Waxaad sugaysid waa adig ahaantaada. Ani keliya waxaa rabaa inaan perspective cusub ku siiyo. I'm not here inaan meeshan imaado kugu dhaho, "Oo kaaga waa qalad, kaygaa saxsan." No, soo fahmin? Keliya waxaa rabaa inaan perspective cusub ku siiyo. Okay, so this is the context time frame. Context time frame kayga waay CD da waxaa loo soo gaabiyey context time frame, ET na waxaa loo soo gaabiyey execution time frame. Casharka wax badan waa ku arki doontaan. I hope inaad si fiican u fahmi doontiin, Ilaah hadduu yiraahdo. Okay, introductionka. Horta trading is not about certainty. Wax la hubo maaha tradingka, maahan wax wallahna dembi dhaafiye aad everything aad samayn kartid and then aad dhihi kartid, "You know what, inaan waxyaalaha rabaa inaan certain ka dhigaa rabaa." Waa waxyaalaha kasoo horjeeda qaabka maskaxda bini'aadanka ee u dhisan tahay. Qaabka maskaxda bini'aadanka u dhisan tahay waxa weye certainty ay rabtaa. Ma rabto inay engage garayso wax uncertainty ah. The only thing ay rabto waxa weye inay certainty hesho. The only thing ay rabto waxa weye inay awood qabato. The only thing ay rabto inay qabato waxa weeye controlka. Soo ma fahmin? So su-aashu waxa weeye, Allahna dembi dhaafe, soo ma fahmin? The only thing, su-aashu waxa weeye marka haddii ay maskaxdu raadinayso controlka, haddii maskaxda raadinayso certaintyga, suuqiina marka imaatid aad certainty heli weysid, context maxaa la yirahdee, certainty heli weysid, like, controlka heli weysid, how sidee ku fududaanaysaa marka? Ileen maskaxdii suuqii dhan waxay kasoo horjeedaa qaabka maskaxda inuu dhisan tahay. Waa inaad maskaxdaada ka dhaadhicisaa in uu wax yaala jiraan aadan controli karin. Waa inaad maskaxdaada u sheegtaa there's certain things aadan controli karin. Soo fahmin? There's certain things aanan uncertainty lah. There's certain things oo maxaa la yirahdaa certainty aan lahayn, aanan wax la hubo aan lahayn. Soo ma fahmaysid? Aanan controlka aadan qaadi karin. Suuqa markaa ku jirtid, the only thing that you can control is yourself and your age, mise istaraatiijiyadaada, mise systemkaaga iyo adiga bis is controli kartid. Ma is controli kartid qaabkaad adigu u fikiraysid, ma controli kartid qaabka aad, Allah no dambi dhaafee, how can I say, suuqu dhaqaaqayo. You can never do that. So ma fahmaysid? So again, trading is not about certainty. Taas fahma horta, certainty maaha wax la controli kara maahan. It's about probabilities. Waa probabilities. It's a probability game. So waxaad karta maaha, waa sida coinka. So ma fahmayseen? Waa sida probability. It's about probabilities. So waxaad karta maaha. So every trade we take is either on the right side or the wrong side of the market. Trade walbaa qaadatid is either you are landing on the wrong side of the market or you are landing on the right side of the market. The moment aad saas u fahantid, psychology waa geli doonaa hadda, waxyaalahan technical idin fahamsiinaya psychology waa geli doonaa. Aan haddaad fiiriyaasha hore fiirisay, psychology gaa gelinaya. The moment aad fahantid inuu suuqan probability yahay, the moment aad fahantid ina waxaan dhan ee tahday is either you are on the wrong side or the right side, markaasaad waxyaalaha fara badan fahmaysaa, markaasaa lacaga fara badan ku imaanaysaa. Ma fahmaysaa? Because wax aad samaynaysa waxa weeye you are not controlling the market. Okay, ma controleysa marketka. Waxa samaynaysa waxa weeye you are focusing on the probability aspect of trading. Probability ka raadinaysaa. Tradeka markaa qaadatid, tradekaas is either right side of the probability ku geenaya ama wrong side of the probability ayuu ku geenaya. Waxaas wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. So waxaad garata ma and I have seen so many people markay lacagta khasaaraan, they try to inay suuqii qasbaan, they try inay dhahaan, waxaa khaldaneed, waxaa khaldaneed, waa inaan wax saxnaa. This moment oo marmar qaarkood ay khaldami karaan waa normal. Mar walbaad khasaartid, waxaad u samaysaa inaad dhahdid, "Ah, okay, wrong side of the probability ay imaaday," rather than aad dhihi lahayd, "You know what, right side of the probability mar walba rabaa." No, ma dhihi kartid. So waxaad kartid ma. Okay, so again, there's no such thing as high probability. Wax ma jirto high probability la yiraahdo. And I've seen so many people dhahaya, tradekan haddaa qaato high probability waay. Iyadoo high probability tahda ay still khasaartaa. Been ma isku sheegnaa? Okay, been maa isku sheegaya? Maya. There's no such thing la yiraahdo high probability. There's nothing. It's either probability-ga right side ka iyo wrong side ay kala leedahay. It's either you have landed on the wrong side or you have landed on the right side. Ama waxaad ku dhacday meesha saxsaneed ama waxaad ku dhacday meesha khaldaneed. Ma jirto waxa loo yaqaan high probability. Soo ma fahmin? Because adoo high probability la still waxaad ku dhici kartaa wrong side of the probability. Okay, so caqliyadiina ka saara maskaxdiina, "Oh, high probability waaye kan, high probability waaye." Ma jirto. Okay, there's no high probability there that guarantees a win. So you see, ma jirto trade guarantee garaynaysa inaad win garaysid. So waxaad karta ma the only thing that you can do waxa weeye inaad isku position garaysid the right side of the probability. Okay, but what we can do is make sure our action always push us towards the right side of the probability. So ma dhihin hadda The only thing aad samayn karta mise halka waxaa samayn karta waxa inaad nafsadaada mise tradekaaga mise edgekaaga aad keentid right side of the probability, inaad keentid clear high probability maaha taas. Socod karta maaha. Clear waxaad isku leexinaysaa mise u leecanaysaa dhanka high probability clear, si ood probability kugu imaato. That's it. Okay, and that's what the context candle theory ama TCCT is designed to help it. It is simple concept, waa simple concept mise concept fudud oo that gives you clarity, ku siinaysa maskax furan, peace of mind. Ilaahna dambi dhaaf, sheeg indhaha wax kaama saarna. Socod karta ma indhaha way ku fiiqan yihiin, everything clear waa arkaysaa. Socod karta ma alignment, waxaad isku align garaynaysaa the high, maxaa la yirahdaa, suuqa meesha saxda u socda, the context time framekaaga meesha u socda ayaa isku align garaynaysaa, and consistency in your decision making. Taasuna waxay sababaysaa inaad consistency samaysid ama joogtaysid decision makingkaaga. The moment aad joogtaysid decision makingkaaga, waxa kuu badnaanaya mise kuu wanaagsanaanaya, maxaa la yirahdaa, Allahna dambi dhaafee, go'aan qaadashadaada. Hadday ku wanaagsanaato oo consistency ay leedahay, mar walba go'aankaa qaadanaysana uu same yahay, mar walba isu soo celcelinayo, waxaa fududaanaysa, Allahna dambi dhaafee, waxaa fududaanaysa inaad consistently profitable noqotid, because haddaad sheygan consistency u samaysid, sheygan kale iyada consistency noqonaysa. Socod karta ma mahmaha jirta oo lagu mahmaa oo la dhahay "How you do everything, how you do at one thing is how you do at everything." Okay, macnaha haddaad hal shay wax u samaysid, micnaheeda waxa dhammaantood u samaynaysa. Haddaad meeshan discipline aad ka ahayn, meeshan discipline kuma noqonaysid. Haddaad meeshan consistency ku ahayn, meeshan consistency kuma noqonaysid. Wax weyn haba yaraatee ma jirto. Socod karta ma. So and again, way adag tahay inaad sheyga consistency u noqotid. To be honest, anaa soo arkay it's so hard, it is so hard inaad sheyga joogtaysid adoo xitaa the wrong side of the probability ku dhacay. Socod karta ma. So candle theory-ga gelina, waxaa rabaa inaan idinku fahamsiiyo, laakiin markaan idin fahamsiinayn waxaa rabaa inaan mar walba aad khasaartiin aad dhahdin wrong side of the probability ayaa ku dhacnay. Socod karta ma. Laakiin go'aamada qaadanaysa waa inay consistency noqdaan. Okay, the core idea behind TCCT, caqliyadda mise ideada ka dambeysa TCCT da waxa weeye is based on one powerful principle. Hal principle weyn ayay, maxaa la yirahdaa, isheeg, ayay ku base garaysan tahay mise ku dhisan tahay. Socod karta ma. Waxa weye only buy or sell when price is positioned correctly in relation to the current candle of your context time frame. Macnaha waxa weeye marka buy garaynaysa, markaa sell garaynaysid, waxaa isku fiirinaysaa context time framekaaga meesha ayuu meeshuu yahay. Socod karta ma. Keliya waa isku position garaynaysaa, priceka ayaa isku position garaynaysaa to the relation of maxaa la yirahdaa, in relation to the context time framekaaga. Context time framekaaga waa inay iswaafaqaan markaa buy garaynaysa mise markaa sell garaynaysa. Laakiin marka la fiirinayo waxa weye the context candleka u fiirinayna. Okay, so maxay ku kala duwan yihiin context time frame iyo context candle? Context time frame waa time framekaad helaysid si aad u heshid biaska. Context time, maxaa la yirahdaa, context candlena waa candleka socda time framekaad ka helaysid biaska. Haddii intaas aadan fahmin, dhib ma lahan, just don't worry, anaa fududeynaya, si fiican idinku fududeynaya Ilaah hadduu yirahdo. Okay, so this means, micnaheedu waxa weeye, only buy when price is above the open of your context candle. Micnaha the only time aad buy garaynaysid waa markuu priceka yahay above the open of your meesha ka furmay candleka, meeshuu ka furmay your context candleka, candlekaaga meeshuu ka furmay korkiisa. Haddii aad rabtid inaad buy garaysid, ilan context time framekaaga, if context time framekaaga uu yahay buy, the only time aad buy garayn karto waxa weye the only, maxaa la yirahdaa, markuu priceka ka sareeyo the context candle, the current context candlekaaga oo markaas socda. Okay, simple, sax? Qaarkood ma idin fahmin. Video waxaa la marayaa 15 daqiiqo, qaarkiin ma fahmin context waxaan ka wado, waxaan dhan aan ka hadlay ma fahmin. Laakiin again waxaa idinku celinaya qof, waxaa idinku celinaya oo idinku fahamsiinaya si qof 5 sano jir ah uu sheeg u fahmi lahaa ayaa raba inaan idinku celiyo, Ilahay hadduu yirahdo. And again, waxaa sell garaynaysaa when price is below the open of your context candle. The only time aad sell garayn karto waa marka candleka uu ka hoos, priceka uu ka hooseeyo the open, maxaa la yirahdaa, meeshuu ka furmay candleka hadda socdo markuu ka hoos maro, meeshuu ka furmay markuu ka hoos maro. That's the only time Allahno dambi dhaafe aad dhihi kartid, that's the only time aad dhihi kartid waa sell garaynaya. Socod kartama. Okay, yes, okay. Why? Maxaa marka saan u sameynayna? Because this approach keeps you aligned with the direction that really matters, the ones you have already decided is your bias. Micnaha caqliyadan mise maxaa la yirahdaa, qaabkan waxay kaa saacideynaysaa in aad isku position garaysid mise isku align garaysid mise isku qabatid mise u jirsatid dhanka uu jiro biaskaaga. Context waa bias, Okay, the context time frame haddaad maqasho waa bias time framekaaga. Socod karta maaha, inkastoo dadka dhalinyarada qaarkood aysan ereyga bias oo meel fog geeyaan, because okay, I don't want to talk about it, but inaa si fiican idinku fahamsiiyaa raba. Okay, so because this approach keeps you aligned with the direction that really matters, the one you have already decided is your bias. So marka waxa marka laga hadlay waxa weeye micnaha haddii this is the open, okay, ilan suuqan kan dholkan waa red, soo maha? Meeshan waa openkiisa, soo maha? Meesha waa openkiisa, kanna waa meeshana openkiisa, soo maha? Okay, kana meeshana openkiisa. So candlekan hadda hoos u socdaad arkaysin oo openkiisa ah, maxaa idin dhahay? Sell below that line, because haddii aad waxaad samaynaysaa waxa weye, haddii uu context time framekaaga uu yahay sell, the only time aad sell garaynaysid waxa weye candleka furan markii hoostiisa la marayo. Do you understand me? Are you understanding me? Mii fahmaysaan? Candleka, the only time aad candleka sell garayn kartid waa the only time marka candleka furan hoostiisa la marayo, meeshuu ka furmay hoostiisa la marayo, because candlekan hadduu yahay candleka biaskaaga mise context time framekaaga uu ka imaanayo oo meeshan ka furmay, that's the only time meeshan waa ka sell garayn karta, waa ka sell garayn kartaa everywhere, waa ka sell garayn kartaa everywhere, everywhere. Socod karta, meelahan dhan waa ka sell garayn kartaa. Ma fahanteen? Are you guys understanding me? Meelahan dhan hee waa ka sell garayn kartaa. So ma fahmayseen? Meelahan dhan waa ka sell garayn kartaa. Okay, meelahan dhan waa ka sell garayn kartaa because waxa ka hoos maraysaa, maxaa la yirahdaa, linekii. So this is the line aan dhehayno waa ka hoos maraynaa. Haddaan inta imaano cagaarkana, waxaa arkaysa cagaarka badanaa waad ogteedin inuu meeshan openkiisa yahay. Openkiisa hoostiisa kama sell kama buy garayn kartid. Haddii aad isku dadina meelaha ka buy garaysid, it's likely that you are kana raacaysa ideadana raacaysa, because maxaa idin dhahay? Candleka hadduu meeshan yahay, haddaad rabtid inaad buy garaysid, candleka meeshuu ka furmo korkiisa ka buy gare. Haddaad rabtid inaad sell garaysid, candleka meeshuu ka furmo hoostiisa ka sell gare. It's so simple. So waxaad kartay ma? It's just so simple. Okay, so again, buy above that line. Linekan hadda la marayo korkiisa ayaa ka buy garaynayna keliya. So waxaad kartay ma? So again, the two time frames you need, you only need two time frames. Horta suuqa marka lagu jiro, caqliyadda hala dhaafo, waxaa la isticmaalayaa multi time frame analysis. I have seen so many people, marna waa ka hadlay, haddaad YouTube-kayga gadaal u laabatiin, mar waa ka hadlay multi time frame analysis. Sanadka hore waa ka hadlay multi time frame analysis waa the only thing ku dilaya wallah, because what you are doing waxa weye, waxa kugu dhacay waxa loo yaqaano bias conflict. Waa ka hadli doonaa bias conflict oo kana bias conflict ay kugu dhacay waxa loo yaqaano. Okay, again waa ku dikri doonaa Ilahay hadduu yidhaahdo. So the two time frames you need keliya u baahan tahay. So to use TCCT, the context candle theory, effectively, you only need two time frames. Waxa u baahan tahay keliya two time frames. Even xitaa haddaad u baahan tahay inaad istaraatiijiyad isticmaashid, istaraatiijiyadaada ha ku base garaysmato just two candles, just two time frames. Wallah, just two time frames keliya ha ku base garaysmato. Waxyaalaha kale ayadaa iska imaanaya. Haddii suuqaagu ku base garaysan yahay two time frames, ideadaada mise istaraatiijiyadaada dhan haddii ku base garaysan tahay just two time frames, waxyaala fara badan aad fahmaysaa, because halka waxaa fahmaysaa, lama talo guys, waa hal thing. Waxyaalaha inaad samaysaysid waa decision. Okay, an haddaad xasuusatiin cashar hadda markaan ka hadlaya waxay ahayd, ma xasuusataan inaan dhahay consistency in your decision making? Go'aan walbaa qaadanaysid waxaa u baahan tahay inaad consistency noqoto. Markaad bias helaysid is a decision. Decisionkaas waxaa loogu baahan yahay inaad consistency heshid. Soo xad karta ma? Decisionkaas waxaa loo baahan yahay inaad consistency heshid. Haddii aad maanta soo kacdid, aad dhahdid biaskayga waxa u baahanahay a certain time frame, mar labaadka ay imaatid, berrina ay imaatid, isla wixii aad shalay ku trade garaysa mise qaabkii mise processka aad martay qaab ka duwan ayaa maantana maraysaa. Do you think that's consistency? Adoodan shaygan consistency ku ahayn, adoodan go'aamada qaadanaysa mise processka aad maraysa aadan consistency ku ahayn, then go'aan tradeyaashaad helaysa consistency ma ahan. Faa'iidada helaysid consistency ma ahan. Halka hal waxaa rabaa inaan idin fahamsiiyo mahmaahda mar labaad idinku celinaya: how you do at one thing is how you do at everything. Halka qaabkaad wax u samee waxaan u samaysid waa qaabka wax walba aa u samaysid. Haddaadan kan consistency ku lahayn, kuwa kale consistency kuma lihid. Ma fahmaysaa? Kuwa kale consistency kuma lihid, because think about this: consistency dhan lagu sheegaya ma ahan kana saxaya kan ayada si saxaysa, saas maaha.
Qaybta marka consistency samaysid, maskaxdaada way baranaysaa waxa muhiimadda ee consistencyga leedahay. Maskaxdaada way baranaysaa disciplineka. So meel kale haddaa imaatid, of course maskaxda waxay leedahay disciplinekii iyo consistencygaan xasuusanaa, disciplinekii iyo consistencygaan samaynayna. So waxaad garta ma? So waxay samaynaysaa disciplinekii consistency ayay ku dadaalaysaa, disciplinekii consistency ayay, maxaa la yirahdaa, isheeg, ayay rabtaa inay soo saarto. Are you guys understanding me? So decisionka waa muhiim, consistency inuu leeyahay. So the context, okay, me sorry, ma waxa u baahan tahay keliya two time frames, the context time frame ama execution time frame. The context time frame ka waxa weeye, this is the only time frame you use to form your bias. Biaskaaga saa u heshid, mise bullish aa rabtaa ama bearish aa rabtaa for the day or session, ama maalintaas, ama waxaa ku rabtaa uptrend ama downtrend ayaa maalintaas rabtaa. Because listen up, okay, so listen up. Maalintaas markaad trade gelinaysa, waxaa u baahanta either inaad kor aadid ama hoos aadid. Haddaad rabtid inaad hoos aadid ama haddaad rabtid inaad kor aadid, waa inaad bias leedahay. Biaskaas waxaa kaa saacidina waxa loo yaqaano context time frame. Context time frameka ama bias time framekaaga waa waqtigaas ama sessionkaas ama maalintaas qofka waxa candleka ku siinaya contextiga, mise candleka ku siinaya meesha loo socdo, mise biaskiisa. So waxaad karta ma? So again, it could be 1 hour, 4 hour, daily. Okay, it depends on your style and it depends on your structure and it depends on your, maxaa la yirahdaa, Allah noo dambi dhaafeeye, time frame markaas aad joogtid. Hal wax remember one thing. Cashar kala soo wadaa insha Allah aan time frameka si fiican uga fahmi doontan oo u naqaano, Allah noo dambi dhaafeeye, the rule of time frames. The rule of time frames ayaan idinku fahamsiin doonaa. Laakiin hadda ahaan the contextiga, candleka contextiga dhehe, time frameka contextiga ahi waxa uu muhiim yahay waxaa weeye, dadka fara badan waxaa arkaysaa inay dailyga kasoo, xitaa daily xitaa marmarka ma soo bilaabaan, monthlyga kasoo bilaabaan, weeklyga imaadaan, dailyga ku xijiyaan, 4 hourkay ku xijiyaan, 1 hourkay ku xijiyaan, 30 minute aadaan, 15 minute aadaan, 5 minute aadaan. Brother, so many decision ayaa laga rabaa inaad qaadatid. And do you think that inaad waxaan consistently u samayn kartid? Because haddaad rabtid inaad consistently profitable noqotid, haddaad rabtid inaad consistently profitable noqotid, go'aamaha qaadanaysa waa inay consistency noqdaan. That's it. It's not that hard. Idinka adeeg ka dhigaya, it's not that hard. Inaad hadaa mar rabtid haddana suuqan lacag fara badan kala soo baxdo, waa inaad consistency leedahay, consistency in everything, inaad consistent tahday. Socod karta ma? Again, context time framekaaga waa waqti time framekaad adig isticmaalaysa, ama 4 hour noqdo ama daily ha noqdo. Haddaad daily isticmaalaysid, time frameyaasha ku xiga faraha kala bax. Hadduu dailygaaga uu ku dhahay uptrend waaye, bes dailygaaga uptrend u isticmaal bis. Wax kale 4 hour ha imaanin, ha fiirin inuu align gareeyo 4 hour, 1 hour inuu isqabsaday, inuu 3 minute isqabsaday. Just idinka isku adkeenaya, to be honest. Suuqan saaid u fudud yahay, idinka isku adkeenaya keliya. Socod karta ma? So waxaa isticmaashaa keliya context time framekaaga, hal mid keliya u daa. Hadduu 1 hour yahay, 1 hour keliya u daa. Hadduu 4 hour yahay, 4 hour keliya u daa. Aniga hadda 1 hour keliya u daayay. Dailyga ma fiiriye, 4 hour ma fiiriye, because hal decision keliya u baahana oo ah 1 hourka muxuu ii sheegaya, kaas bisa consistent ku rabaa. Socod karta ma? Again, 4 hourka, 4 hourka, cidda 4 hour isticmaalaysa caadi waaye, 4 hour isticmaala, laakiin time frameka laha ku darinin si aad u heshid waxa loo yaqaano bias. And the only thing, let me tell you one thing. Caqliyadda horta ma ogteeda inay ka imaatay dadka isku dayaya inay time frame fara badan isku soo dardaraan? Caqliyaddaas waxay ka imaatay in isku daya inay suuqa dadka ka kontroolaan lacagta. Hal, remember one thing, lacag ay khasaarayaan, trade ay khasaarayaan, waxay isleeyihiin sidee u kontroolnaa. Tradekii way qaateen, 1 hourkay fiiriyeen, 1 hourka uptrend ahaa. Tradekii way qaateen, way khasaaraan. 15 minute kay fiiriyeen, 15 minute downtrend ahaa. Waxay ku leeyihiin, "You know what, haddii aan labadan isku dari lahaa, 1 hourkii 15 minute-ka isqabsan lahaayeen, ay isku jiha ahaan lahaayeen, maybe waa win gareyn lahaa." 15 minute soo qaatay, 1 hour soo qaatay, diyaar. Trade kale wuu qaadanayaa, wuu khasaaray. Ah, you know what, 2 hours hadaa ku dara ka baran, 4 hourka saas u soconaya. Marka 4 hourka ilaa daily ka tago, ilaa weekly ka tago, ilaa monthly ka tago. Markaas wuxuu leeyahay monthlyga ilaa iyo 15 minute-ka dhammaantood waa inay iswaafaqaan si aan trade fiican u helo. Socod karta ma? Taas dhan waxay ka imaanaysaa maskaxdii inay rabto inay controlsho, inay wixii dhan certain ka dhigto. Soo fahmin? Ila suuqa waa uncertainty. Socod karta ma? Wax certain ah suuqa maha. Socod karta ma? So again, once you choose your context time frame, do not look at other higher time frames to confirm your bias. You see, ha fiirinin time frame yaal kale, higher time frame yaal kale, si aad u confirm garaysid biaskaaga. You have already, waad aragtay mar hore 1 hourka inuu downtrend yahay. Please, Context time framekaaga waad haysataa, down trend waay. Please, maanta down trend u trade garee. It's just that simple, but you guys make it so so hard. Idinka la isku adkeeya. Okay, wixiina way fududahay. Okay, so doing so will confuse you and make your bias unstable. Tan haddaad samaysid inaad time frame yaal fara badan isku dardartay, sida dadka badan sameeyaan oo ah inay dadka isku dardaraan waxa loo yaqaano multi time frame, ayagoo caqliyadoodu keenaya multi time frameka inay lacag fara badan ku khasaaraan, because wixii aad khalkhal gelinaysaa biaskaaga ayaa khalkhal gelinaysa, oo ah biaskaaga ma noqonayo wax stable ah amase wax joogto ah ma noqonayo. Socod karta ma? Again, execution time frame. Execution time frame, this is the lower time frame you use to execute your trades. Execution time framekaaga waa time framekaaga hoose aad ku isticmaalaysid inaad tradekaaga ku qaadatid oo aqbalaya contextiga. So contextiga waa biaska. Biaska markaa heshid, context time frameka, time frameka biaska ku helaysid. Execution time framekana waa entry time frameka aad ku helaysid ama tradeka ku raacaysid. So waxaad karta ma? So this is the lower time frame you use to execute your trades. Meeshan waa tradeka hoose, low time frameka, time frameka hoose, sida 5 minute mise 15 minute uu align gareynaya context time frameka. In context time frameka align gareeya la rabaa. Kadib your entry setups must align with the direction defined by the context candle. Entry setupkaaga waa qasab inuu align gareeyo directionka uu u socdo context candleka. And your interest must also respect its open. Okay, and your interest must also respect its open, because haddii contextiga waxan waa context. Okay, this is context waay, waxaan dhan context waay. Haddii aad contextiga rabto inaad tradekaaga ka qaadatid, oo ilan contextiga hadduu yahay, tusaale ahaan tradekan hadduu yahay, maxaa la yidhahdaa, lana dambi dhaafay, sell, haddaad rabto inaad sell u qaadatid, the only time aad trade gareyn karto waxa weeye meeshan aad ka sell gareyn karto waa meeshan. Waa inayna aqbashaa context time frameka inuu yahay downtrend and execution time framekaagana uu helaa downtrend, laakiin waa ina respect gareysaa its open, waa ina respect gareysaa the context candleka meeshu ka furmayo. Okay, so what happens when you mix multiple time frames for bias? Maxaa kugu dhacaya markaad multi time frame isticmaashid? Maxaa kugu dhacaya markaad multi time frame isticmaashid si aad u heshid biaskaaga? This is where many traders go wrong. Meesha waa meesha dadka fara badan mise tradersha fara badan ay ku khasaaraan. So let's say you check on the daily chart, 4 hour chart, 1 hour chart, and all give you in different information. One says bullish. Hal mid waxay dhehaysaa one 4 hour kii 1 hour ka fiirisa. Okay, daily chartka soo horta kasoo bilowday, dailygaa soo fiirisay, 4 hour ka fiirisay, 1 hour ka fiirisay. Okay, let's say waxa dhacday, dailyga wuxuu kugu dhahda waa bullish. Bullish diyaar, bullish aa qortay, dailyga waa bullish. 4 hourka imaatay, wuxuu kugu dhahda waa bearish, hoosaa loo socdaa. So dailyga wuxuu kugu dhahda waa bullish. Okay, diyaar, caqliyadaas isticmaalaysaa, bullishkaas waa imaatay, waxaa isticmaalaysaa, alahnu dambi dhaafe, 4 hourka waxay kugu dhahda bearish. Okay, diyaar. One hourka, 4 hourka wuxuu kugu dhahda bearish, diyaar, dhib ma lahan. 1 hourka imaatay, 1 hourka wuxuu kugu dhahday trade ma jiro, waa la range gareynaya. So su-aasha waxa weeye, su'aal inaad weydiiyo waxaan idin sheegine, su-aasha waxa weeye: which one are you gonna follow? Kee qaadanaysaa? Kee raacaysaa? Ama maanta ma iska dhaafaysaa based of ranginga lagu jiraa? Ama maanta waxaa iskaga dhaafi, maanta waxaa u trade garanaysaa down trend aadaysaa because one 4 hourka wuxuu dhahaa down trend, ama dailygaad aadaysaa, dailyga wuxuu ku dhahaa up trend? Su-aashaas raba inaan ku weydiiyo marka, gee qaadanaysaa? Ilan adigu waxa dhahday multi time frame isticmaalaya maho, 4 hourka waa isticmaalaya, dailyga waa isticmaalaya, 1 hourka waa isticmaalaya, dhammaantoodna different information ku siiyeen. Kee raacaysaa? Kee raacaysaa? So okay, haddaa dhahday dailygaa raacaya, and then labada kale muhiim kuma ahan, because dailyga kuu jaangoynaya mar walba tradeka meesha u socod. Haddaa dhahday dailygu ma baahni, 1 hourka rabaa, maanta trade ma qaadan, rangina lagu jiraa, then 1 hour kuu muhiimsan. Haddaa dhahday maanta hoose u socda, then 4 hourka kuu muhiimsan. Kii mar walba kuu muhiimsan raac, kuwa kale faraha ka qaad. So waxaad garta ma? So maxaa dhacda marka waxaas ay dhacda? So you start second guessing your bias. Buuqaas ku furaysaa, biaskaaga waa ka shakinaysaa, istaraatiijiyadaada waa ka shakinaysaa, systemkaaga waa ka shakinaysaa, and everything waa ka shakinaysaa, because waxaad bilaabaysaa inaad second guess garaysid biaskaaga. Okay, you hesitate or force entries. Waa hesitate garaynaysaa, waad ka baqaysaa tradekaagii, and then tradekaaga waa ka leedahay, "You know what, maanta ma fiicna, trade saxan ma jiro," and then take profit lagugu dhacaalanayo, maxaa trade ku qaadan waay baba. Okay, or tradeyaas waa khasbaysaa, trade aan jirin ayaa khasbaysaa. Saddexda time frame isticmaalaysa, saddexdoodas ma waafaqin, waa ka tagtay. Dhib ma lahan, ceeb ma lahan inaad ka tagtid. Waa ka tagtay. Marka uga tagtay, maxaa uga tagtay? Based on ranging ma uga tagtay, or based on bearish uga tagtay, ama based on bullish uga tagtay? Haddaan bullish uga tagay, then dailyga kuma muhiimsanaa. It's like wax waa tricky game.
Waa tricky game, laakiin cidda maskaxdooda fahanta ayaa fahanta suuqan, to be honest. Okay, again, you jump in early or too late. Ama waad dhaqsaa gelaysaa ama waad markii lagaa dhaqaaqa kadib ayaa imaanaysaa. So waxaad garata ma? Again, you become emotionally reactive instead of objective. Waxaad kugu dhacayaa in aad u dooratay tradeyaashaada based on emotion. Ni kan ma rabaa, kan ma raba miyaa, kan ma jecelahay, kan caadi miyaa, bababa. So waxaad garata ma? Xitaa, okay, waxa kugu dhacaya winning tradeskaga xitaa waa ka shakinaysaa. Marmar waxaa dhacday winning tradekan meesha mar you feel unsure even in winning trades. Waxa ku qora waxay ahayd, to be honest, marmar waxaa dhacday, mar waxaa xasuustaa istaraatiijiyadeeda aan like, markii igu horeysay aan xoogaa profitable soo noqonayay ayaan waxaan maalin systemkayga raacay bishii dhan, waxna wax kale ma kusoo darin, waa win garay, waxaa faa'iido 4.5%. Waa iscanaantay, waxa iga khaldamay, wax maxaa kaa khaldan, Cabdulaahiyo? Soo fahmay, 4.5% ayaa faa'iido soo xareeyay. Maxaa wax isleeyahay, maxaa khaldan, Cabdulaahi? Waa faa'iiday, stillna waad iskuma faraxsanid inuu unsure tahday adoodan xitaa wax walba u win gareeyey. So aad karta markaas aan ogaaday inuu wixii dhan complicated ah ka dhigaya. So aad karta ma? So again, unsure noqonaysaa because mataqaanid kaa go'aanka ka qaadanaysa, mataqaanid decision makingkaaga consistency maahan. Of course resultkaaga consistency ma noqonayo. So aad karta ma? So again, waxaa loo yaqaanaa bias conflict, ina biaskaaga uu ka halaabo. Okay, and it's a major reason, waa reason yaasha ugu weyn why traders lose consistency. Okay, ani again hadhihin Cabdullaahi waxaan dhahay, no, raadi, raadi xogta, raadi. Hadhihin Cabdullaahi dhahay, Cabdullaahi la raacaya, no, anahay raacin, raadi. Consistencygu waa muhiim. Haddaad meeshan consistency aa ku leedahay, meeshan consistency waa ku lahaanaysa. Haddii labada shayba aadan consistency ku lahayn, midna consistency kuma lahaanaysa. Haddaad dhahdo meeshana consistency ku lahayn, meeshana consistent kuma lihi, been ayaa isku sheegtay. So waxaad karta ma? So again, waxan waa waxa ugu weyn oo dadka lacagaha fara badan ku khasaaraan because consistency maahan, decision makingkooda consistency maahan. Of course resultkooda consistency ma noqonayo, profitabilitykooda consistency ma noqonayo, because waxyaalaha sameynaysa consistency maaha. So waxaad karta ma? By using multiple time frames to form one bias, one bias ila why one bias ku hal decision. Imagine caqliyadda haddii la dhihi lahaa wadanka dhan waxaa laga dhigayaa laba madaxweyne mise 10 madaxweyne, do you think in wadanka hagaagi lahaa? No. So waxaad karta ma? Decisionka wadanka la qaadanaya hal qof oo qaata waa madaxweynaha, right? Marka madaxweynaha uu qaadanayo, go'aankiisa ayaa lagu qaataa. Haddii la dhihi lahaa 10 qof aa loo dhiibay mise shan qof aa loo dhiibay, waa lasku dagaali lahaa, wadankana qalalaasay dagaala ka dhici lahaa. Soo waxaad karta ma? Inkastoo wadankana ka dhaca, laakiin wadanyaasha caadiga qalalaasay caadi wax ka dhici lahaa haddii wadanka uu hal qof madaxweyne loo dhiibi lahayn. Soo waxaad karta ma? So again, by using multiple time frames to form one bias, si aad u isticmaalaysid, si aad haddaad isticmaashid multiple time frames aad si u heshid one bias, you are trying to force too much information into one decision. What else do you fucking want? What else do you, sorry, sorry, what else do you want? Sidee rabtaa wax marka? See, you are trying to force too much information into one decision. Hal information, too much information aa rabtaa hal decision inay qaataan, hal decision ku force garaynaysaa. Ma dhacayso weligeed iyo allaheedna ma dhacayso, brother. Jooji caqliyadda inaad time frameyaal fara badan hal decision uu kuu qaato. Consistencygu waa muhiim. Okay, instead of confidence you end up with confusion. Dadka fara badan waxay dhahaan, you know what, haddaad time frame yaal fara badan isticmaalo oo bias ku helo, wax ka helaya confidence, clarity helaya. Ma helaysid, my brother. You will become confused. Okay, you will become confused like a stray cat. Saxad karta ma? Confused aa noqonaysaa, waad waalanaysaa adi dhan. Saxad karta ma? So again, that's why the TCCT, the context candle, says choose one context time frame and stick with it. And again, casharka like the rule of 30 ama the rule of time frame waa geli doonaa. Waxaan baran doonaa time frame meesha oo waxaan idinku fahamsiin doonaa laba shay keliya. Contextigaaga markaa qaadatid, kuwa kale way ku fududaanaysaa. Muhiimadda waa contextiga. Contextiga ayaa saaid iyo saaid u muhiimsan. Okay, so simple example how to use the TCCT da, sidee u isticmaali karnaa. So let's say your context time frame is the 1 hour chart. Sida aan hadda isticmaalayo 1 hour chartkayga wuxuu yahay context time framekayga, mise context time framekayga waxa weeye time frameka trend ka qaato waa 1 hour. Waa soo kaca maanta haddaan 1 hour ka fiirin, down trend yahay, one down trend aaday. Hadduu 1 hour ka up trend yahay, up trend aadaya. Soo let's say your context time framekayga waa the 1 hour chart, for example, let's say that. So waa observe garaynaysaa, you observe a downtrend on the 1 hour chart and the current 1 hour candle is bullish, bearish, for example. Waxaad fiirisay inuu 1 hour ka downtrend yahay, And the current 1 hour candle mise the current context candleka uu hadda 1 hourka ah wuxuu yahay bearish. Now you switch to execution time frame. Execution time frame kaaga imaanaysaa. So say the 5 minute chart. Okay, so 5 minute chart marka imaatid, your rule is clear. Rulekaagu wuu fudud yahay. Only look for interest that sell below the open of that 1 hour candle. Candlekaas markaa socda openkiisa hoostiisa keliya ayaa ka sell garayn kartaa. Okay, 1 hourka waxaa ogaata inuu hoos yahay. Candlekiisa fiirso, candlekiisa waxaa aragta inuu hoos u socdo. Meesha laga furo waa meeshan. 5 minute aa imaanaysaa, meeshan hoostiisa ka raadinaysa entrygaaga, waa qaadanaysaa, and then take profitkaaga lagugu dhuftay ama stop loss lagaagu dhuftay, dhib ma lahan. Okay, again, waxaan ma promise garayn inaan ku dhaho kan haddaa raacdid taajira noqone, lacag far badanaa hele balbalabdha. No, clarity and peace of mind ay ku siinaysaa. Okay, clarity, peace of mind and confidence ayay ku siinaysaa. So fahmin? Again, and if price is still above that open, you simply wait. If price has moved below the open, okay, and if haddii priceka candleka uu furmo uu bullish yahay, waa sugaysaa until uu ka hoos maro openkaas. Hadduusan ka hoos marin, candleka ku xiga openkiisa hoostiisa aan ka helo. Okay, what do I mean by that? For example, 1 hourka wuxuu yahay uptrend, soo ma? Let's say this. Okay, uptrend waay, soo candlekan waxaa rabtay hoostaan inuu ku xirmo, hoostan ka sell garaysa, dhib ma lahan, waa heli wayse. Candleka ku xiga intuu ka furmay, soma, hoostan aado, waa sell garayn kartaa, because waxaa fiirinaysaa candlekan hadda socda currentiga hoostiisa, openkiisa hoostiisa ayaa ka furna maxaa la yirahdaa, hoostiisa ayaad ka trade garaynaysaa. So waxaad karta ma? And if price has moved below the open and your entry criteria is present, then you are good to go. Haddii aad pricekaaga aad ka heshid inuu soo dhaqaaqay oo open candleka, the current candleka uu furan yahay 1 hourka hoostiisa ka fur u socdo, and then you are good to go, waad trade garayn kartaa oo Allahna dambi dhaafe, waa socon kartaa, entrygaaga waa ka raadsan kartaa. Okay. Same applies for an uptrend. Taasna waxay, maxaa la yirahdaa, the same decision mise the same rule ayaa raacayna markaan kor u socno. Only look for entries that buy above the open of the context candle. Keliya waxaad ka raadinaysaa entry markii aad, maxaa la yirahdaa, above. Okay, 1 hour hadduu ku yahay kor, candleka uu green yahay oo kor u socdo, the only openka above the open of the context candlekaaga ayaa ka buy garaynaysaa. Okay, the context candlekaaga ku muhiimsan. The context candlekaaga meesha u socdo ayaa ka buy garaynaysaa ama ka sell garaynaysaa in relation to the, maxaa la yirahdaa, 1 hourkaaga meesha u socdo. Okay, candle walba iskama gelgelaysid oo candle iska raaraacaya ma dhehaysid. Contextiga ku sababa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ku muhiim ah. 1 hourkaaga hadduu hoos u socdo, context candlekaaga, context candleka, okay, 1 hourka hadduu hoos u socdo, context candleka keliya waxaa rabta inay kuwa hoos u socdo inaad ka qaadatid keliya. Socod karta. So this, maxaa la yirahdaa, this approach ensures you are trading in the same direction as your bias. Waxaad trade garanaysaa same direction biaskaaga markaa heshid. You are not entering too early or during pullbacks. Ma gelaysid kuwaas, dhaqso ma gelaysid mise pullback yaal ma trade garanaysid. Waxaad karta ma? Keliya waxaa rabtaa biaskaaga in lagu waafaqo oo the context candle theory aad isticmaashid keliya. So you avoid emotional interest based on smaller time frame noise, because let me tell you one thing: noise markaad five, like lower time frame imaatid, buuq fara badana imaanaya. Buuqa fara badan si aad iskaga ilaalisid, waxa raacina waxa loo yaqaana the context candle theory. Again, the context candle theory profits ma keenayso, keliya waxay keenaysaa isha clarity. Okay, clarity iyo noisekan ayay yareynaysaa. Okay, so again, you remove a lot of guesswork and hesitation. Just igu dhuf, igu dhuf hal mar, buy ii dheh, buy miigu dhacay, buy miigu dhacay, may sell igal, alla sell ma liigu dhacay, maya, alla alla buy igal. No, waxaas looma baahna. So aad karta ma? So waxaad ka saaraysaa meesha dhan a lot of guesswork and hesitation. Inaad wixii guess garaysid ama ka babaqdidba ayaa laga saarayaa meesha. Baqdin ma jirto, waxa la guess gareela ma jirto. Same rule applies every single day. Maalin walba imo, same rule qaado, same rule qaado, same rule qaado, same rule qaado. You don't give a fuck wax dhacaya. Soo ma fahmin? You cannot control the outcome. Soo ma fahmin? So again, waxa galayna waxa loo yaqaano, markaa saa sameynaysid, waxa ku trade garaynaysaa waxa loo yaqaano trading based on rejection. Soo karta ma? Waa arki doonaa hadda meeshaan nagu sawirantahay, waa arki doonaa waxa ka wada trading based on rejection. For example, if you buy below the candle open or sell above it, okay, on the context time frame, you are not following structure or logic.
You are trading based on hope, and hope has no edge in trading. For example, if you buy below the candle open, candleka meesha ka furmo hoostiisa, micnaha candle hoos u socda haddaad isku daysa inaad soo buy garaysid, ama se candle kor u socda in aad soo sell garaysid, on the context time frameka la marayo, structure iyo logic ma ku trade garanaysid. Wax ku trade garanaysa based on hope oo wax ku trade garanaysa based on rejection, because waxaad leedahay candlekan hoos u socda ayaa ka hor imaanaya. Caqliyadda waa sidaas. That's how you think, sax? Because waxaa leedahay oo candlekan hoos u socda ayaan ka hor imaanaya, candlekan context candleka meesha hoos u socda ayaa leedahay waa ka hor imaanaya, waa kasoo horjeesanaya. Hadduu kor u socdona waxaa leedahay waa soo sell garaynaya. So reversals ayaa ku trade garanaysa. Marka again, logic and structure ma ku trade garanaysid, hope ayaa ku trade garanaysa. Okay, and hope has no edge in trading. Okay, again, what is context time frame? Context time frame ka hadlay is the chart you use to understand the overall story of the price. For example, if your interests are on the 5-minute chart, your context may be on the 1 hour or the 15 minute, depending on you. Okay, depending on the system and your structure. So it gives you the bias. Waxay ku siinaysaa bullish ama bearish context time frame. Okay, context time frame wuxuu ku siinaya bullish ama bearish. So aad karta ma? So what happens when you buy below the candles open? Haddaad ka buy garaysid candlekan below candleka, maxaa la yirahdaa, candleka meesha ka furma hoostiisa haddaad kasoo buy garaysid, let's say the context time frame is showing bullish candle, context candleka wuxuu ku tusayaa candle cagaar ah, and you enter a buy trade below the candles open. Okay, candleku meesha ka furmay hoostiisa ayuu maxaa la yirahdaa ayaa ka buy garaysay. So now you are not buying strength, you are buying into weakness. Waxaa ku buy garanaysaa mid ka soo horjeeda systemkaaga oo dhan. Socod ma? So the market is telling the price is not supporting your price. Micnaha wuxuu ku leeyahay suuqa wuxuu ku dhahayaa inuu maanta sheekadaada ma rabna, anaga kor uma socono, hoos u socona. Adna waa qasbaysaa, "Sheekada ila sheekayso, ila sheekayso, bahasha u wadataa ii sheeg, bahala u wadataa, ila sheekayso, ila sheekayso, inaan kula sheekaystaa rabo inuu maanta sheeka ma rabe, sheekadaada ma rabe, no, ila sheekayso." Socod karta ma? So again, suuqa wuxuu ku leeyahay maanta niyo ma support gareynayno price right now. Adna waxaa leedahay you are saying maybe it will turn around, maybe way iisoo laabanaysaa niyo, maybe it might, maybe way iisoo laabanaysaa, maybe waxa Allah nada minaafi magic a dhacaya, and then juf, hal mar aa guuleysanaysaa. Okay, maybe it will turn around again. Haddaad waxaas waxaa ku trade garanaysaa based on hope, and again, hope has no edge in trading. And again, that's emotional. Wax ku dareemi karanaysa waa emotional, waa rabitaan aad adigu rabtid, waa dareen adigu waa dareemaysa, waxaad dareemaysaa inuu maanta suuqa kor u socdo, laakiin wuxuu ku tusayaa candle suuqu inuu hoos u socdo, laakiin dareenkaaga harta inaad raacdo because suuqa waxaa rabta inaad kor u aadid. Adiga waa khasaaraysaa. That's emotional, that's not logical. Logic maahan. Okay, logic kuma trade garanaysid, emotional ku trade garanaysaa. So now you have now become a hope trader. Waxaad noqonaysaa a hope trader, mid rajeynaya hope oo like rajeynaya like how can I say it, iska rajeynaya inuu trade helo, iska rajeynaya inuu win garayo, iska rajeynaya inuu wax walba helo, iska rajeynaya inuu everything u hagaagdo. Saad karta ma? And again, haddaad suuqa dhumaatay just for the sake of hope, haddaad ku trade garaysid, iska buy garee, waa hope gareynaysaa, iska sell garee, waa hope gareynaysaa. Ana ma ka hadlay because you have seen it. Dadkiin intiina qaar waad aragtay inay lacag fara badan ku khasaarteen arrimahaas. Soo ad karta ma? So now ma tihid, now ma joogtid mise ma tihid a probability trader. Probability trader ma tihid now. Waxa sameynaysa waxa weeye inaad ku trade garaysid based on hope, kuma trade garanaysid based on probability, mise suuqa uma qaadanaysa inuu yahay probability game. Okay, hal waxaa idinku sheegaya markaas, cashirku wax badanaa dhiman, laakiin waxa kale idinku sheegaya: trade what you see, not what you feel. Ku trade garee suuqa wuxuu kuu sheegaya, ku trade gareyna waxaad adigu jeceshahay, waxaad adigu dareemaysid. My brother, meeshan ciidada kuma lahan, habartaa kuma lahan, hooyada kuma lahan, aabbaha kuma lahan, qabiilkiina kuma lahan, madaxweynaha kuma lahan, cid kule meeshan haba yaraata ma jirto. Meesha inaa imaatid waa rabaa, waa rabaa, roobaa lagu waayo. Socod karta ma? Waa rabaa, roobaa lagu waayo. Marka ha u trade gareynin rabitaan aad adigu rabtid ee u trade garee waxa loo yaqaano, Allah noo dambi dhaafe, waxaad adigu aragtid. Soo ma fahmin? So again, what if you have won without following this? Ka hor intaan meeshan imaan, waxaan rabaa inaan hal mar idin tuso marka the context time framekaaga. Context time framekaaga waxaad arkaysaa inuu kor u socdo. Okay, higher low, higher high, higher low. So this is the most recent break to the upside, MRP geena. So and then pullbackan marka aragtid, candlekan hoos loo soo socdaa. So Candlekan hoos loo soo socdo waxaa arkaysaa, okay, of course mar hore wuxuu ku tusay candleka inuu kor loo socdo, kor loo socdo. Absolutely yes. Wuxuu ku tusay candleka inuu kor loo socdo. Okay, waxaa leedahay candleka kor u socda, yes. Adhehe context kor u socda, yes. Marka 5 minute ii tag, 5 minute ka imaatay, five, this execution time frame kaaga. Laakiin candle time frame kaaga haddaad fiirisid, this is it's open, candleku wuu socdaa, okay, ma xirman. Rejectionkan lasoo reject gareeyey waxaad ka arkaysaa candleka in lasaan loo helo inaa kor loo socdo. Maybe this is your entry, maybe this is your entry. Aydaada kana, sidaada kana, maybe meeshan aa leedahay buy stop, meeshan aa leedahay stop loss, maybe. Okay, maybe ana ICI ku trade gareey, laakiin saasaad ku trade gareynaysa adigu. Okay, so now rejectionkana ku trade garanaysaa. Rejectionka markaad ku trade garaysid, waxaad arkaysaa 5 minute marka imaatid mise execution time framekaaga marka imaatid, sorry, cafan, cafan. Okay, so execution time framekaaga marka imaatid, waxaad arkaysaa in uu lasoo reject gareeyey, inuu kor, maxaa la yirahdaa, structureka inuu kor u socdo. Waa imaanaysaa, structureka kor oo loo socdaa. Tradeka waa qaadatay. Marka tradeka qaadatay, maxaa dhacay mataqaanaa? Saanaa dhacaysa, waf, waa khasaartay. Ow, maxaa dhacay? Waa khasaare tradekii. Tradeka koruu sheegayaa aniyahow, wallahi bilah. You know what, maybe haddaa 15 minute aadi lahaa, 15 minute haddaa aadi lahaa, muxuu ii sheegaya? 15 minute time framekiisa fiirinaysa, wuxuu ku dhahayaa down trend oo ahaa. Alla, 15 minute maxaa u raaci waaye niyahow? Hadda kadib istaraatiijiyadeeda waa inaa 15 minute kusoo daraa. 15 minute-ka waa inaa kusoo daraa, sababta ah 15 minute hadda maanta muxuu ii sheegay? 15 minute inuu hoos yahay. Aa tradekii aan khasaaro soo ma? Haddii aan ogaan lahaa 15 minute inuu down trend yahay, tradeka maan khasaarin. Brother, you see, you are focusing on the wrong aspect of trading. Meel khaldanaad haysataa, meel khaldanaad haysataa. Soo waxaad garata maaha. So insha Allah casharkuu sii socdaa, salaadaa lagu jiraa, waa istaajinaya. So insha Allah waa kasii soconayna trading based on rejection. So waxaad garata maaha. So waa soo laabanaya insha Allah. Okay, waa soo laabanaya marka. So trading based on reaction, rejection waxayd marka wax ku soconay. Marka meeshan imaatay, marka adoo context time framekaaga mise time framekaaga, Allahna dambi dhaafe, uu ahaa uptrend, candlekana loo socdana inuu yahay downtrend, laakiin 5 minute ilan waxa baratay waxay ahayd contextiga inaad heshid. Markaad contextiga ogaad inuu uptrend yahay, downtrend aad tradekaaga ka qaadatay downtrendkaaga oo time frame downtrendkaagana, Allahna dambi dhaafe, raac adhehe low time framekaaga raac uptrendkaaga, low time framekaaga raac context time framekaaga. Okay, so dad imaada meeshan, waxaad arkaysaa candleka inuu guduud yahay, context time framekaagana uu yahay candle guduud ah, laakiin based on this rejection waxaa ka arki kartaa low time framekaaga inuu yahay uptrend. Kabacdina waxaa dhacaysa, Allah noo dambi dhaafe, in uu tradekaaga meeshan uu ahaa aad tradekaaga stop loss kaaga dhaco. Haddii aad xasuusateen su-aashii koowaad aan markii koowaad idin weydiiyey, ma xasuusataan? Idin dhahay adoo context time framekaaga uu yahay uptrend, see, as you can actually see, laakiin candlekan haddaad aragtid, okay, meesha aad trade ka qaadatay haddaad aragtid, okay, wuxuu ahaa, haddaad aragtid downtrend fiirisid, wuxuu ahaa meesha sidan camal usoo sameynaya, and still waa khasaartay. Tradekaaga stop loss kaaga dhacay, tradeka hoosaa loo socday ilin. Haddaad meeshan aragtid stop loss lagaaga dhacay, hoosaa loo sii socon doonaa ama koraa lasii aadi doonaa, si rabta ha ahaatee. Okay, si rabta ha dhacdo, ama kor hala aado ama hoos hala aado, waxay rabtaa dhacday. Okay, laakiin hadda waxaa samaysa marka context time frameka hadda currentiga, context time framekaaga waa uptrend, sooma? Context time framekaaga hadda marka tradeka qaadanaysa kan sooma furneen. Waxaa arkaysa openkiisa aaway, openkiisa oo kana intee ka buy garaysa? Waxa ka buy garaysa meel ka hooseysa openkiisa oo ka hor imaanaysa caqliyaddii ahayd TCCT da, mise ka hor imaanaysa caqliyaddii ahayd the context candle theory. Okay, mifahmaysan? You see how simple it is? Ma adka. Okay, it's not that hard. Idinka adeeg ha ka dhiganina. Okay, the context candle theory-ga marka waa sidaas. So waxaad kartana waa again, haddii uu uptrend loo socdo, haddii uptrend loo socdo, for example, haddii aan u socono uptrend, waxaad arkaysaan adhehe aan u socono downtrend, for example, downtrend loo socono, candleka downtrend loo socdaa, and then this is context time frame kaaga. Okay, and then downtrend waxaad arkaysaa candle cagaar u socda laakiin lasoo reject gareeyay. Rejectionkaas ayaa meeshaas waxaa ka qaadanaysaa inaad execution time frameka marka imaato inaad aragtid hoos u socdo. Execution time frameka markaa aragtid waxaa arkaysaa mid saas wax saas u dhisan, aad arkaysa in candleka hoos loo socdo, laakiin waa marka low time frame imaatid. Okay, low time frame marka la imaado, waxaa arkaysaa candle hoos u socda. Socod karta ma? Based on Laakiin contextaga haddaa fiirisid, waxaa arkaysaa candleka inuu open yahay meeshan, laakiin waxaan isku dayda inaa meeshan ka sell garaysid, soma? Tusaalaha meeshan ka sell garaysid, adan stop loss lagaaga dhufanaya, because waa lasoo laabanaya, stop loss lagaaga dhufanaya, because waxaan aad raacaysid waa rejection. Meeshan aad trade ka qaadanaysa hadda waa rejection. Based on rejection ayaa ku trade garanaysaa. Adee waxaa dhacaysa trade-ka kor oo lasii soconaya, and then waa imaanaysaa, waa calaacalaysaa, systemka blame ka saaraysa, adaa blame saaraya, meelo fara badana blame ka saaraysa. Waxaa leedahay suuqan waxa lagama keeno, waa laisku dhacaa, been waaye, soma? Because the whole principle mise approachka dhan aad suuq u haysatid mise aragtida guud lagu siinayo suuqa ayaa ahaa aragti guud khaldan, aragti guud been ah. Waxyaalaha lagu siinaya dhan ay ahayd waxyaala khaldan mise waxyaala been ah. Soo ad kartama? So muhiim waaye contextiga, the context candle theory-ga waa muhiim. Soo ad kartama? Again, hal waxa rabaa inaan xasuusiyo: dad fara badan way jiraan oo meeshan imaan doona oo wax dhici karta ay imaadaan oo dhahaya, "You know what, anaga xitaa waxaas mana qaano, waan win garaynaa. Meeqa jaraan inaan candleka meeshan ka raacay, candle hoos u socda reversalka ka soo raacay?" Meeqa jara kuleeyihiin candle hoos u socda inaan reversalka ka soo raacay oo take profit laygu dhuftay? War waxaa sheegaysid nagala tag. Again, perspective cusub baa ku siinaya. Okay, su-aasha markoo kale waan kusoo daray. I know dadka qaar waxay dhahayaan maskaxdooda waa aqaanaa, but what if you have won without following this? What if you have won even xitaa adadoo aqoon? Yes, you might win trades when you ignore this rule. Adooda rulekan ignore garaysid ayaa still trade win garayn kartaa. Xitaa waxaa win garayn kartaa adoodan ogeyn, with or even without knowing it exists. Adoodan ogeyn xitaa the context candle theory, adoodan ogeyn inuu jiro ayaa trade qaadan kartaa oo meeshan ku qaadan kartaa tradeka. Meeshan inta trade ka soo qaadatay sell ah ayaa win garayn kartaa. Okay, ilaan haddaa meeshan sell ka soo qaadatid, ma ahan ideadan ina meesha sell ka qaadatid. Ideadan waxay ahayd the only time you are going to sell is below the open, which was mesh markuu openka yahay meeshan meelahana ka sell garayn lahayn. Hadduu meeshan openkiisa kor ka yahay, the only thing noo furan waa buy, sell nooma furna, soma? So now tradekan waxaa dhici karta inaad win garaysid ama khasaartid without even knowing it. Inaad win garaysid tradekan xitaa adoodan ogeyn. Xitaa waxaa dhici karta tradekan systemkan waa ogahay, aniga waa ignore garanaya, trade waa win garayn kartaa. Okay, but winning doesn't always mean you're on the right side of the probability. Marmarka qaarkood probability meesha saxan maadan aadin. Probability waxaa la yidhahdaa two things, marka laba shay ay ama win ama loss ay, maxaa la yirahdaa, isheeg, percentage kala haystaan ayaa la dhihi karaa, this game is a game of probability. Laakiin markan camal marmar qaar waa win garayn kartaa, laakiin it doesn't mean you are on the right side of the probability. Marmarka qaar you are just lucky, waa iska trade garaysa, you have become lucky. Luckygaas dadka waxay ku khaldayaan inay system haystaan. Saad karta ma? Again, maskaxda lagu soo laabanaya, psychologiga. Marmarka qaar waxaa dhici karta inaad tradeka win garaysid. Tradeka marka win garaysid aad u malaysid inaad la baxsan kartaa tahday, laacib tahday, cid ku istaajin karta aysan jirin. Adan tradeka, maxaa la yirahdaa, aad dhehaysid, "You know what, I'm the guy, I'm the myth, I'm the legend, no one can stop me," soma? And then you are just lucky, nasiib iska leedahay. And or other times the market gave you a second chance. Marmarka qaarkoodna marketka wuxuu ku siinayaa second chance, but over time, waqtiyada marka lagu isku dardaro, inconsistent process create inconsistent results. Intaas bisa u baahna maato dhan. Waxyaalaha sameynaysa mise processkaaga hadduu yahay inconsistent, mid aanan isla sax like isqabsaneen mise aanan joogto ahayn, waxay sameynaysaa inconsistent results. Result waxay sameynaysaa oo inconsistent ah ayay sameynaysaa. Socod karta ma? Waxay sameynaysaa resultyaal oo inconsistent ah. Resultyaal ma sameynayso oo saxan, resultyaal ma sameynayso oo Allaha noo dambi dhaafiye oo profitable, consistently profitable trader ma noqonaysid, because processka raacaysid, systemka raacaysid ayaa wuxuu yahay system mise system, maxaa la yirahdaa, oo inconsistent ah. Soo karta ma? Again, TCCT mise the context candle theory does not promise profits. Marka koowaadna waa idin sheegay, miidan dhahay tradekan hadaad rulekan raacdid lacag fara badan helaysaa. No, waxay ku siinaysaa clarity and peace of mind. That's the whole point. Suuqa markaad trade garaynaysid, waxaa loo rabaa inaad u trade garaysid qof isku kalsoon inaad u trade garayn kartid, qof is aaminsan inaad u trade garayn kartid, qof aaminsan systemkiisa, qof aaminsan processkiisa, qof aaminsan agekiisa, qof aaminsan the math behind your age, the math behind the probability, the math behind the whole market ayaa loo baahan yahay inaad u trade garaysid. Peace of mind inaa heshaa la rabaa. Socod karta ma? Laakiin lama rabo profits. Socod karta ma? Again, waa la rabaa profits, yes, laakiin yoolka dhan waxaa ka dhigtaa clarity and peace of mind.
Meel suuqan dhan waa chaos, suuqan dhan waa suuq buuq ah. Suuqa dadka dhan hadday ku buuqayaan, isku buuqayaan, clarity, peace of mind hel. You will see what others don't see. Waxaad arkaysa waxa aysan dadka arkin. Okay, the moment aad markaad rabto inaad wax xalisid, waxaa la rabaa inaad aamusnaatid si aad maskaxdaada u dejisid, aad u aragtid waxay dadkaysan arkin. Laakiin dad markii la buuqayaas la buuqdin, dadka waxay arkeen ma arkaysid. Socod karta ma? Again, it filters out random behavior and brings structure to your trading plan. Waxay ka saaraysaa random behavior, dhaqamo aanan random ah like iska sameynaysid just for the sake of sameyn, waa la sameeya, waa la sameeya, waa la sameeya, iska sameeya, waa la trade gareeya, iska trade gareeya. Taasay ka saaraysaa oo waxay keenaysaa bring structure to your trading plan. Waxay keenaysaa structure. Structureka markuu imaadana consistency imaanaya. Consistency muxuu ku imaanaya? Your trading plan. Are you understanding me? Trading plan ayuu ku imaanayaa. Allah nu dambi dhaafe, ii sheeg the whole systemka laga sheekeynayo. So waxaad karta ma? So final words, the context candle theory is not a magic system. Ma ahan system laba jeer oo ku celina, saddex jeer oo ku celina, 10 jeer oo ku celina. Ma ahan system oo magic ah. Ma ahan system hal mar, Allah nu dambi dhaafe, oo laga helayo profit laga helayo. So waxaad karta ma? Again, waa discipline framework, waa discipline, waa maxaa la yirahdaa, framework oo discipline. Waxay ku siinaysaa discipline, waxay ku siinaysaa consistency, waxay ku siinaysaa waxyaalo fara badan ay dhisaysaa. So waxaad karta ma? So something that anchors you decision making so you avoid unnecessary risk. Waxay dhisaysaa oo mase tusinaysaa decision makingaaga sida aad adigu iskaga ilaalin lahayd khasaarayaasha unnecessaryga ah. Okay, laba lossaa jira. Insha Allah waa ka hadli doonaa, video caada kaga hadli doonaa. Laba lossaa jira. Laba loss waxa u kala aqaanaa mid UN loss, okay, UNL, iyo mid loo yaqaano NL. Okay, NL. UN waa the best losses. Okay, sorry, sorry, UN waa losses aan loo baahnayn. So waxaad karta ma? N losses are the best losses. Waa lossyaasha aan jeclahay anigu. Okay, qof ma aragta weligaa ku dhahay khasaarayaasha waa jeclahay? Khasaarayaasha anu waa jeclahay. Haddaysan igu imaan waa iska sheekeeyaa. Okay, weligaa aragta dad ku dhahaya nin maalmaha dhan waa khasaaraya, maxaa khaldan, ma waba faa'iidayaya. Aan mar qaar markaa faa'iido, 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 like 2 weeks maxaa la yirahdaa, consecutive ah, isku xiga, trade walba aa qaadan isku xiga aa win gareynayo, ayaa waxaa leeyahay inuu maxaa khaldan, ma khasaari sidee, inuu maxaa Cabdullah kaa khaldan, you understand? Because waa iska sheekaya, because I love the N losses. The N losseska waa jeclahay. Insha Allah cashara ka samayn doonaa waxay ku kala duwan yihiin UN losses, UNL losses iyo N losses. N losseska waaye waa jeclahay. Socod karta ma? Khasaarayaasha waa khasaarayaasha i dhiirigeliya, waa khasaarayaasha aan jeclahay, waa khasaarayaasha aan raadiyo, anaa raadiya khasaarayaashaas. UN losses, UNL ta losseskaasaas iska ilaaliya. Socod karta ma? So again, losseska badanaana waxaa keena unnecessary riskiga waxa imaanaya. Hal waxaa rabaa inaan fahantiin: lacag suuqan lacagta kusoo gelin doonto waa lacagtaada runta ah. Xitaa haddaad prop firm gadanaysa, lacagta prop firm markaa ku wadanaysa waa lacagtaada runta ah. Wax walba u trade garee sida saxda ah, si professional u trade garee. Ha u trade gareynin si aad dadka ugu faantid, ha u trade gareynin inaad dadka u qancisid. You're not here to prove anything to anyone. Qof ha u trade gareynin inaad qof wax qancisid, ha u trade gareynin inaad dad lacagta tustid. U trade garee just because adaa rabo inaad trade gareysid, adaa jecel inaad trade gareysid, adaa professional, si professional arta inaad u trade gareysid. Lacagta waa by product waxyaalaha sameynaysid. Wallahi bilaa tolah, it's just a by product waxyaalaha sameynaysid. Socod karta ma? Processka raacaysid, systemka raacaysid, waxyaalaha dhan aad qaadanaysid, waxa waaye waxay dhalinayaan lacagta. Laakiin lacagta dhahda lacag trading wax u galaya for the sake of money, weligaa ma helaysid, to be honest. Run maarta misbeen? Haddaad dhahda lacagta trading wax usoo gelaya for the sake of money, mise lacag daraaddeeda usoo gelaya, wallahi inaan hal shilin aadan keenin. Saad karta ma? Hal shilin wallahi inaadan keenin. Soo ka saar maskaxdaada inaad caqliyadaas ee leedahay oo you know what, maybe lacagta waxaan suuqa wax usoo gelaya inaan lacag fara badan ka sameeyo, qof heblaayo arkay lacag fara badan ka sameeye, hebelaa arkay lacag fara badan ka sameeye. No, saad karta ma? Suuqan usoo gal just because adaa rab inaad bartid, meel saar rabta inaad ka gaartid, professional inaad noqoto rabtaa, lacag fara badan kasoo saarta rabtaa. Laakiin lacagta iyaysan noqonin waxa lacagta it's just a by product. That's why waxaa arkaysa dad fara badan inaysan suuqa keenin lacag fara badan, because waxay ilaaween dhan waxaa lacagta keenaya waa processkaaga aa raacaysa mise systemka aa raacaysid ayaa lacagta keenaya. Socod karta ma? Lacagta lagu sheegay dhan waa by product waxyaalaha aad sameynaysa, processkaaga iyo systemkaaga iyo edgekaaga iyo probability gameka, mathka, waxyaalahaas dhan aa fahansan tahday, iyada lacagta iska imaanaysa, it's just a by product. Soo ma fahmin? Laakiin haddii aadan fahansaneyn caqliyadaas oo ah inay lacagtu by product of you following your process ay tahday, aad u malaysid inay lacagta tahday just buy garee mise sell garee, just a trading iska soo gal, iska buy garee, iska sell garee, mise hebelaa signal soo diray, iska buy garee, iska sell garee, haddaad wax u malaysid, I don't think inaad lacag fara badan ka samaynaysid, inaad meel sare ka gaaraysa xataa I don't think so. Socod karta ma? So again, waa wadanaa. Okay, confusion iska ilaalinayso. Confusionka waa inuu qofka waa the only thing dadka fara badan ay dareemaan. Marmar qaar waa imaanaysaa, suuqa fiirinaysaa, you don't know what the fucking waxa aad sameynaysa ma taqaanid, wuxuu socdo, meesha u socdo ma taqaanid, waxa taqaanid male. Like confusion weynaatay ayuu ku dhismanaya. Socod karta ma? So confusionkaas la iska ilaalinaya. Socod karta ma? And doubt, shakinta, inaad iska shakisid, inaad systemkaa ka shakisid, inaad everything ka shakisid. Socod karta ma? Waxyaalahaas fara badan ayaa iska ilaalinaysa. Again, you stop mixing signals. Signalsyaasha ayaad inaad wax joojinaysa, inaad signalyaasha isku dardartid. Micnaha signalyaasha badan waxa laga wadaa informationyaasha badan oo decisionyaasha badan inaad isku dardartid, sida time framekan soo qabo, time framekan soo qabo, time framekan soo qabo, time framekan soo qabo, time framekan soo qabo. Waxyaalahaasay kaa saaraysaa. Socod karta ma? So again, you only trade when the direction is clear. Waxaad trade garanaysaa marka directionka uu cad yahay. Okay, markuu directionka kula socdo uu cad yahay, that's the only time aad trade garanaysid. Socod karta ma? So you stick to one plan per day. Macnaha one plan per day waxaa laga wadaa one price. Macnaha maanta ahaan waxaa rabtaa inaad suuqa kor aadid, beautiful, that's your plan. Okay, maanta waxaa rabtaa inaad hoos u socdo, beautiful, that is your plan. Plankaasaa raacaysa, ma jirto wax kala duwan. Soo ma fahmin? Maanta waxaa rabtaa inaad plankaas raacdid, maanta waxaa rabtaa inaad plankaas raacdid. This no other thing, I don't think waxyaala kala jiraan. Socod karta ma? So plankan iyo plankan loo plankan is either plankana rabtaa ama plankana rabtaa, plankaasaa raacaysa per day. Socod karta ma? You could close with the consistency, consistency raacaysaa. And then markaad sheegan the DCCT da consistency u samaysid, context time framekana, maxaa la yirahdaa, isheeg, consistency u samaysid, isheeg, execution time framekana consistency u samaysid, trading plankaagana consistency u samaysid, istaraatiijiyada isticmaalaysan consistency u samaysid, automatically adaa noqonaysid consistently profitable oo maskaxdaadana consistency u samaysan tahay, psychologigaaga. Insha Allahna psychology waan kasoo hadli doonaa. So insha Allah waxyaalahan dhan markaas samaysid, wax walba consistency, consistency, everything, it will lead up to, maxaa la yirahdaa, inaad noqotid consistently profitable trader again. And that's what trading is really about. Okay, and that's what really trading is really about, inaad shayga consistency heshid. Inaad shayga consistency markaa heshid, everything iyadaa consistency noqonaysa, consistently profitable trader waa noqonaysa insha Allah. Cashirkan PDF kiisa again, cashar walbaan sameyn doona, PDF kiisa hoose ayaa soo gelin doonaa, kala soo dega. Muuqaalkiisa kana maqaalkiisana qoran waa ku jira. Allahna dambi dhaafay, waa kala degi kartaan. And again, I hope inaad dhammaantiin wanaagsantidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.